مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkiina saddexaad baan kasii wadi doonaa. Waxaa la mid oo soomka jibinay isagoo junuba hadduu waa bariisto, isagana wuu maydhanayaa uun. Haddaba qofka jimaac ku jebiya waxaa lagu leeyahay yoomkaasi inuu qalleeyo. Waxaa kaloo u raacsan in uu fidyo bixiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin caraabiyaa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, halagtu halagtu buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: maa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'ati, haweenaydaydii baan ku dhacay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma haysaa, waxaad xoraynaysaa qoor addoon baad xoraynaysaa. Wuxuu yidhi: ma heli karayo, ma awoodo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: haddaba waxaad soomaysaa 2 bilood oo mutataabic xidhiidha. Ninkii caraabigii buu yidhi: ma soomi karayo. Haddaba waxaad quudisaa buu yidhi fidyo 60 miskiin cuntadood, oo cunto habeen iyo dharaaray ka dhargaan laba waqti ah weeyaan fidyadu. Qofkiiba waxaa la cabirayaa habeen iyo dharaar inuu qofkaasi la dhargiyo, ama qaydhin lagu siiyo ama tubisil ha la siiye. Ninkii acraabigii wuxuu yidhi: taana ma hayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iska garab fadhiistay. Nebiga waxaa loo keenay timir sadaqa ah oo markaasi ku jirta koosarad timir ah oo lagu qiyaasay markaa 60 saac inay tahay meelahaasi, adu 60 miskiin quudinaysa, ama 30 saac oo miskiinkiiba haddii la siiyo fidyada nisfu saac la siinayo wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii buu u dhiibay, tan isaga bixi yidhi. Wuxuu yidhi: ayaan siiyaa? Waxaad siisaa masaakiin ama miskiin sii. Kabacdina waxa markaasi ninkii yidhi: cid iga miskiinsaniba ma jirto, iga baahi badan oo iga faqiirsani, labadaa daamoodee ma garanaysaa, maxaan ku dhaha, Madiinaad. Adiguba haddaba wuxuu nebigu alay adiguba cunbuu ku yidhi markaa isticmaal, oo fidyadii way ku asaxaysaa sidaas. Markaa ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam taasuu ku amray, laakiin xaaskiisii lama amrin. Halkaa waxaa ka caddaatay markaa In gabadha aanay fidya saarnayn, laakiin qallihii unbaa saaran. Ninkana yoomkaa qallihiisii iyo intaasaa saaran fidyadaasi ama labadaa kale la dooransiinayay. Qofka jimaac ku jebiya markaasi xukunkiisu sidaasuu yahay. Ta shanaad, alimsaaku canil, waa inuu qofku iska ilaaliyaa waxyaabaha keeni karaya in ay manii ka timaado, ama qofku ha iska keeno amaba xusuus iyo wax noocaasan iyo ha ku keene waxyaabahaba sababi karaya, ama xaaskiisu dhunkado ama waxyaabahaasi ha sababayaane, inuu waxaa ka fogaada iyaduna waajibtay. Markaa qofka haddii uu mani isagu iska keeno, way ka jabtay soomkiisii, way ka jabinaysaa qasdi markuu isaga keeno. Waxa ka duwan haddii aanu qasdi iskaga keenin oo uu qofku riyoodo oo kale, kama jabayso. Inuu laakiin iska ilaaliyo hadduu qofku da'yar yahay oo kale, waxyaabahaasi ayaa loo baahan yahay, waxyaabaha la sababi kara sida dhunkashada xaaskiisa oo kale ama inuu la faraka ciyaaro oo kale, waxyaabahaasi inuu ka fogaado qofka saa'imka dhallinyaray, inuu dee qof weyn yahay mooyaane oo duqa yahay mooyaane. Ta lixaadee loo baahan yahay, ta lixaadee iyadana loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo waxa weye alimsaak can ikhraaj alqay, inuu iska ilaaliyo, ka joogsado hunqaaca iska soo saaro. Hunqaacada qasdigii way jebisaa, laakiin ta aan loo qasdiini ma jebiso. Qofku hadduu iska hunqaaciyo oo farta uu isgeliyo, waa ficil buu iskaga keeno, way jebinaysaa. Hadduu si kale iskaga keeno, yalaalugo isagu isku keeno, iyadana way jebinaysaa. Walaakiin in daracahu lqay, hadduu soo jiidho, maxaan ku dhaha, hunqaacadu soo jiidho isagoo sooman, soomkiisii ma burayo markaas, waayo wuxuu awood u leeyahay ma aha. Waxa kaloo iyadana la leeyahay waxyaabaha xaakada ahee adag, qandhuufta adag ee laabta meel fog ka soo go'day, ee candhuuftan ka duwan, qanshiradan dhareerku sii daayaan ka duwan, taasi haddii ay ka soo go'do oo laabtiisa isagoon awood u lahayn laabtiisa ay ka noqoto, ma jebinayso. Hadday laakiin meel isagu iska soo tufi karo ay soo gaadho oo uu sidaa ku gaboodfalo, way ka jebinaysaa. Sideedabana waxyaabaa la karaahaystay waxaa ka mid ah candhuuftiisa hadduu ururiyo, candhuuftiisa intuu ururiyo uu, ma garanaysaa, kolkay isgaadho uu liqo, taasna waa la karaahaystay oo iyaduna waa karaahi weeye. Qofku markuu afuro haddaba waxaa loo baahan yahay in uu ducaysto oo intaa markuu soo xajiyo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa inoo suneeyey, inoona tilmaamay in ducadu ay maqbuulo tahay marka cinda aliftaar, marka afurka. Intaa aan soo tilmaanoo dhan qofku markuu iska ilaaliyo, soomkiisii waa saxiix. Bal horta afurka hainoo dambeeya. Soomku haddaba waa laba nooc: soom cumuum ah iyo soom khaasa. Ka khaaska ahna weeyi kala doonaya. Soomka caamkii waxa weeyi kaa dadkuba wada sooman yahay ee la yska ilaalinaya intaan aan soo sheegnay, wax la cuno, wax la cabo iyo dee waxyaabaha afurinaya ee jebinaya soonka la iska ilaalinayo. Kaasi waa iska soom caama. Waxaa loo baahanyay markaasi qofku indhihiisa inuu ilaaliyo iyadana. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa xadiis laga warinayaa inuu yidhi: "Annadru sahmun masmuum min sihaami ibliis lacanahu llahu, faman tarakahaa khawfan min Allahi aataahu llahu caza wajalla iimaanan yajidu xalaawatahu fii qalbihi." Nadra, eegmada, daymada, waxyaabaha xaaraanta la eegayo, jidhka dumarku ka mid yahay, waxyaabahaasi isha ka xaaraanta ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay leeb inuu yahay ama fallaadh, fallaadhaha ibliiska ka mid ah. Qofkii ka taga ee uga taga, ishiisa hoosu rogee uga taga min khawfan min Allaahi, Ilaahay dartii uga taga, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyaa iimaanan yajidu xalaawatahu fii qalbihi. Iimaan baa Ilaahay siiyaa, iimaankaasoo qofku helo xalaawatahu, macaankiisa oo qofku dhandhamiyo. Iimaan macaankiisa qofku dhandham, waayo wax ishu aljazaau bijinsi alcamal weeyaanoo qofku ishiisu waxay macaansanaysay oo de Ibliis ku dheehan yahay baa jiray, wuu ka go'ay. Iimaan macaan baa Ilaahay siinaya, xaggan uu dhadhankii u gelinaya marka uu qofku naftiisii la dagaalamo. Waxaa kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam laga warinayaa, Jaabir ka warinayaa, Jaabiroo isna Anas ka wariyey bin Maalik, annahu qaala, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khamsun yuftirna assaa'ima, qofka saa'imka ah shan baa afuriya oo muftir ka dhiga: alkadibu waalghiibatu waalnamiimatu walyamiinu alkaadibatu wannadru bishahwati. Shantaasi waxa weeye beenta, xanta, namiimada, isku dirkii, dhaartii beenta ahayd, iyo daymo bishahwatin ay ku dheehan tahay. Shantaasi qofka way afuriyaan, saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa si daahira qofkii muftir ugama dhigayaan, laakiin si dadban bay uga dhigayaan. Soomkiisii waa waxba kama jiraan weeye. Isaga iyo qofkii muftirkaa markaa isku mid wey galabta markay afuraan weeye. Beentu sida aan ognahay dee qofka marka kaleba oo ka xaaraan mar walba, waana astaamaha munaafaqa weeye. Waxaana loo baahanya goor walba qofku inuu iska ilaaliyo oo uu siduu Ramadaanta isaga ilaaliyey intii kalena uu naftiisii mid la qabsatay uga dhigo. Beentuna waa khilaaful waaqicuun, sidii dhacday si ka duwanood sheegto, wax kalaba maahaba, sidii dhacday si ka duwan oo aad sheegto keliya un weeye. Ama ciyaar ciyaar aad ka dhigatid, ama aad ka dhigatidba, maxaan ka wadhadaa, faa'iido iyadoo kaa soo gelaysa aad ku khiyaamaysid qofka laakiin khilaaful waaqici markay beentu tahay waa waxa weye waad iska ilaalinaysaa, sidii wax u dhaceen uun baad sheegaysaa ama sidii wax u jiraan. Xanta iyadana waa ognahay, sidii xadiiskii horeba inoo tilmaamay, dee waa hilibkii dadkood cunayso weeye, waana wax kaa xaaraan ah Ramadaan iyo kheyr Ramadaan. Saas awgeed inaad maantao dhan daaqdo hilibka dadka, dee marka kale kaa xaaraanta kaa tahay. Dhaarta beentiina waata wax lagu kala goosto, yamiinulkaadiba, dadka ganacsatadaana ugu badan, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saddexda Ilaahay u hadhaynayay buu ku jiray qof baa ganacsado ah oo ka tegey dhaarta beenta ah, waayo way ku adagtay inuu isagoo iska caadaabu ka dhigtayba qofku inuu yidhaahdo wallahi anigaba intaa iguma taagna, waaba dhaartiiyo way wada socdaanba, hadda waanay hadda runna kama sheegayo. Kolkaasi qofka ganacsatada ah iyo meelaha maxkamadaha wax lagu kala qaato intaba eegmada shahwadu ku jirta iyo iyaduna ah, oo qofku hadduu qofka raggi gabadh intuu eego eegmada macaansanayo, taasaa iyadana ah. Laakiin eegmo haddii ay tahay uu baayacmushtarba inuu wax ka iibinayo, uu qofkaa wejigeeda u doonayo dee inuu macaamiisha ka garto, ama xaakim yahay wax kala xukumayo, qofkii uu wax u xukumay kii uu ka xukumay inuu kala garto doonaya, ama macallin wax u dhigaya yahay oo sidaas ardaydiisii kii casharka ka soo baxay iyo ka kale inuu kala garto doonaya, intaasi midna ma soo gelayso. Nadradu waa u jaa'is weeye. Waxaa kaloo laga rabaa qofka inuu iska xafido waxyaabaha hadallada fuxshiga ah ee aan wanaagsanayn kolka horeba. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga warinayaa inuu yidhi: innama asawmu junna, soomku waa gaashaan, fa idaa kaana axadukum saa'iman falaa yarfut walaa yajhal. Mid idinka mid markuu sooman yahay, falaa yarfut, yaanu afxumo la imanin. Rafadku waa hadalka xun ee ceebta ah ee matalan ragga oo dumar hadal haya ama dumarka oo hadal haya ragga weeye.
Walaa yajhal, yaanu hadal jahliyana la imanin. Haddii uu qof caayo, wain imruun qaatalahu, hadduu qof la dagaalamo, ow shaatamahu, ama caayo, falyaqul inii saa'imun, ha yidhaahdo anugu waan soomanahay, anugu waan soomanahay. Aadaabtaasi ayaa loo baahan yahay markaasi qofka looga baahan yahay, oo markaa inuu qofku idhaahdo anugu waan soomanahay. Waxa kaloo iyaduna meesha soo gelaysa haddii uu qofkii la dagaalamo inaanu isagu dagaal ugu jawaabin, waayo hadal baa la nahiyey inuu ugu jawaabo, hadal buu la nahiyey inuu ugu jawaabo hadal xun. Gacan haddii loola yimaadana dee inuu gacantii ugu jawaabo maha iyadana. Hadduu gacan ku dhufto lafteeda inii saa'imun buu odhanayaa. Hadduu intaa usii dhaafay inii saa'imun buu odhanayaa. Marka kale ee Rabadaan ay kheyru Rabadaan tahay, qof hadduu ku caayo oo intii uu kugu yidhi aad ugu jawaabto, dembi ma lihid adigu, oo aanad wax dheeraada ku darin. Adigu dembi ma lihid, waa intii in leeg uunbaa tiri. Oo nin markuu nin caayo weeyi, gabadh ama gabadh gabadh cayday, laakiin waxa ka duwan haddii ay gabadhi nin wax ku tidhaahdo cay ah, uu intii in leeg isagu ku yidhaahdo, iskuma dhiganto taas, uguma jawaabayo gabadha. Gacan haddii loola yimaadana dee inuu gacantii ugu jawaabo maha iyadana. Hadduu gacan ku dhufto lafteeda inii saa'imun buu odhanayaa. Hadduu intaa usii dhaafay inii saa'imun buu odhanayaa. Marka kale ee Rabadaan ay kheyru Rabadaan tahay, qof hadduu ku caayo oo intii uu kugu yidhi aad ugu jawaabto, dembi ma lihid adigu, oo aanad wax dheeraada ku darin. Adigu dembi ma lihid, waa intii in leeg uunbaa tiri. Oo nin markuu nin caayo weeyi, gabadh ama gabadh gabadh cayday, laakiin waxa ka duwan haddii ay gabadhi nin wax ku tidhaahdo cay ah, uu intii in leeg isagu ku yidhaahdo, iskuma dhiganto taas, uguma jawaabayo gabadha. Hadalku waa hadalkii, laakiin markuu dhinaca gabadha u jeedo miisaan gooniyuu yeelanaya, marka xagga ninka u jeedana miisaankiisu wuu fudud yahay. Saas awgeed hadday gabadh tahay uun baanu ugu jawaabaynin. Marka waa markay Rabadaan qayrkeed tahay. Hadday Rabadaan tahay laakiin oo aad sooman tahay, ama Rabadaan qayrkeed baa qofku sooman yahay oo la caayo, caydii uguma jawaabayo. Wuxuu ugu jawaabayaa inii saa'imun, inii saa'imun, anu waan soomanahay keliya ayuu ugu jawaabayaa. Waxaa kaloo iyaduna meesha ah dooda, waxyaabaha lagu muransan yahay ee lagu doodayo ee ama sakaara biyaha way cabtaa iyo ma cabta iska madax bannaan ah, murankaana isna wuu ka hadhayaa. Dacwaad hadday tahay hanti lagu kala qaadayana isna wuu ka hadhayaa. Taasi qofkii soomanaa waa waxaba wanaagsan horta maxkamadaha in la xidho bisha Rabadaan, waayo dadkii waa saa'imiin, dacwadaha iyo garsoorkaasi lagu jiraana dadkii saa'imiintii uma wanaagsana. Waayo bishan Rabadaan musaamaxaa la rabaa, in la isa saamaxaa la rabaa, in waxaa la rabaa qalbiga dadku isku xeedhmo si oo soonkooda u asaxo, qofna inuu qof wax ka sheegin baa la rabaa. Marka horta maxkamadaha iyo doodaha in dib loo dhigto ayaaba wanaagsan. Casharkeenna maantuna halkaasuu inoogu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان.
وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان،